Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow gurigiisa geedka Christmas ka yaalo aa arkay, bro, walaa waa ka naxay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas aad aragtaan waa Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa oo Christmas u dabaaldegayaan. Ka waran YouTube-kooda kasoo daawadaa been umaleysid.
Asad Xaajiyow cadow badan uu leeyahay. Maanta waa lagu dhegan yahay. Waxaana loogu dhegan yahay muuqaal uu kusoo dhex duubay guri uu dhex yaalay geedkan. Geedkan waxaa la lahaa Christmas tree. Waa geed ay gaalada aaminsan yihiin inuu ku hoos dhashay Nabiyullaahi Ciisa. Dad marka yacni cadow ku ah Asad Xaajiyow ay waxay yidhaahdeen Asad Xaajiyow wuxuu u dabaaldegayaa yacni ciidda gaalada. Bal dadkaas muuqaaladooda rabaa inaan kula wadaago. Wixii ra'yigayga ah ama faahfaahin ahna gadaal ayaan ka dhigan doonaaye. Bal muuqaalka like inoo sar, commentigana bal adiga wixii ra'yigaada ah nala wadaag.
Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow gurigiisa geedka Christmas ka yaalo aa arkay, bro, walaa waa ka naxay. Geedka micnihiisa mataqaanaane?
May, waa arkaa un.
Anaa ku sheegay.
Maxamed Saalax oo lagu haystan waa arkayay.
Maxamed Saalax yani gaalaa ku xidhan, sax?
Ha.
Gaalaa taageero. Marka odaygaas yani wuxuu ku andacoonayaa taageerayaasheeda maadaama ay dad Christian ay ku jiraan a xushmeena oo asi dhihi karaa.
Ixtiraamayay. Sida Cristiano Ronaldo ba noo dhaho Ramadaan Kareem iyo Ciid Mubaarak.
Ba Asad Xaajiyow yaana daawado, micnaha aana Soomaali ahayn yo ku xushmeynaa. Inkastoo haddaa qof kale dad kale aa ku xushmeynaysa, xitaa qalad ay kugu tahay, dembi ay kugu tahay diin ahaan. Ninkan odayga eh geedkan horta ku macneeyo. Geedkan waxaa waa saxa Nebi Muuse mise Nebi Ciise midaa ku hoos dhashtay geedkan hoostiisa.
Noocan oo kale ah.
Marka ayaga waxay u arkaan ilaahaygooda geedkan ku hoos dhashtay. Marka xilligay oo dhashtana ay aaminsan yihiin xilligan waa inkastoo aysan ahayn qalad ay tahay xilligaa, xitaa ayagaa maleynooyaan, qiyaasay ka tahay geedkan inuu ku hoos dhashtay ayaga aaminsan yihiin. Okay, marka ciid ahaanay u tahay mar walbo Christmas treegan ay soo qaataan, gurigooda soo dhigtaan, ilaahaygeena geedka uu ku hoos dhashtay baa bitaayey, ma fahmino. Waxaana oo gaduudkan waxaa laga wadaa tufaaxa laga wadaa, geed tufaax ku hoos baxaayo oo Yee, oo ku dhashtay.
Buu ku dhashay.
Marka qof Muslim inuu geedkan gurigiisa soo dhigto buu qalad waa.
Wallahi.
Wallahi billah.
Horta qofka markuu youtuber yahay dhibaatooyin badan ayuu bulshada taageerta kala kulmayaa. Dadna way dhareecayaan, dadna si Ilaahay dartii ah ayay u taageeraan. Taa marka laga soo tago, Asad Xaajiyo kolley maanta ani ma dhahaayo aqoon daraa hayso, waa qof jaahila ma dhahaayo, oo geedkaas agtiis yaalla jaahilnima u geys ma dhahaayo. Laakiin halka u geysaan kuu sheegayaa, waxa ku sababay ayaan kuu sheegayaa inuu geedkaas agtiisa kasoo muuqdo. Qofka youtuber ah ayaa garan karo. Waxaa jira guryo la yidhaahdo BNB. Guryahaas waa la isku kireeyaa. Asad Xaajiyo gurigiisa rasmiga ah ma ahan gurigan ee waa guri uu kireystay 24 hours. Guri waxaa jira marka sariiray wataan. Adi waa guri dhammaystiran, guri dhammaystiran oo family inay degaan loogu talagalay waayo. Marka aad rabto inaad wax duubato, gurigaasaa tegaysaa, lacagaa iska bixini, 24 saac ayaad gurigaas kireysanay. Maraa kireysato gurigaas waxba kama bedeli kartid, waxbana kama qaadi kartid. Geedka marka meesha ayuu ugu imaaday Asad. Ee geedu asaga meesha dhigtay ma ahan. Dadkeena marka waa dad waxay arkaanba horey qofka ka jaajgareynaya ama qofka ka yacni wuxuusan ahayn ka sheegaya. Asad geedkaas guriga ayuu ugu imaaday, gurigana gurigiisa ma ahan. Dadka dhahayo hadda muuqaalo badana arkay oo dhahayaan Asad waa gaal, Asad waa saan uu dhahayo, ma soo qaadan karo, waayo yacni waxaan jirnay sheegayaan. Marka halka aan rabo inaan inka jaahil bixiyo waxay tahay geedkaas guriga Asad uu ku kireystay, gurigu kireystay ayuu dhex yaalay ee gurigiisa rasmiga ah ma ahan. Muuqaalo badana arkay dadka dhahayaan ninkan waa gaaloobay oo waxaas bulshada hala hor imaadina. Guryahaas qofka youtuber ah oo youtuberleyda way yaqaanaan. Hadda Nairobi haddaa imaadid, guri waxaa jiro asaga dhammaal waa dhammaystiran yahay, laba qoli fadhi, hal qoli fadhi uu leeyahay, waa la isku kireeyaa. Marka gurigaas waxaa sharaxay maybe qof gaalaa sharaxda. Qofka gaalka ah markuu sharaxday xilliga ciidoodana lagu jiro, dabcan geedka wuu keenayaa. Marka sidaas ayay wax u jiraan. Adiga hadda adigoo muslim ah oo qof muslim ah, haddii aad guri dhistid oo aad guriga sharaxdid, adi ood gacantaada ku sharaxdid, calaamadaha muslimiinta waad keeni, kitaabaad keeni, salli lagu tukadaad keeni, adi wax walba oo qof muslim ah lagu aqoonsado ayaad keenaysaa, soo maahan?
Waa markaad guriga adiga aad sharaxday. Sidoo kale qofka gaalka ah guriga asaga markuu sharaxay wuxuu keenayaa wax walba oo ay gaalada leeyihiin. Marka wiilkan miskiinka ah ee iska shaqaysanaayo ee dadkiisa ku dhex jiro, beenta iyo brobagandaha laga faafinayo ha laga daayo. Guriga gurigiisa rasmiga ah ma ahan ee waa guri uu kireystay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan jaahilnima u geysay ninkan. Nin waxaa waaye dee nin aqoon-yahan waayo. Sidoo kale waxaa la joogta Coco Bule oo iyadana aqoon-yahanad kale ah. Saamiyaa la joogto, dhalinyaro badan oo wax barteen ayaa la joogaan. Marka lama dhihi karo jaahilnimo waayo, ma la dhihi karo. Laakiin qofki youtuber ah oo guri la'aanta dhibka ee leeda arkay lee garan karo. Gurigaaga waxaa laga yaabaa inaad muuqaalo badan ku duubtay, waa ku cajise, waxaad isleeda guri kara oo cusub raadi. Youtuberleyda dhibkaasaa haysto mogtaa. Adinka waxaa moogta waxaa u malaysiin in yacni aan iska baasha allaa malaysiin. Guri kaloo cusubaa raadine oo ama weyn ama gurigaada kugu yaraan karo. Danta waxay kugu qasbaya marka qof gaal ah gurigiisa inaad kiraysato, aad 24 hours joogtid oo wax kusoo duubatid. Marka gurigaas waxaa yaali karaa sawaro gaala ay leeyihiin, calaamadda gaalada ku sawirnaan karto. Waxaa kaloo yaali karo geedka hadda camal aa yaali karo. Marka qofka yacni laguma dhaleecayn kara marka, oo lama dhihi karo waxaas maxaa u samaysay guriga kiismaha qofka. Intaasaa rabay in aan ka jaahil bixiyo. Dad badanaa jireen oo muuqaalo soo duuduubeen oo arrinkan ka hadlayay. Inaan soo qaato waa isku dayay, laakiin ma soo qaadan karin, waayo yacni wiilkan ayay aflagaadeynayeen, Asad ayay aflagaadeynayeen. Mana fiicno in dee qof muslim ah wuxuusan ahayn laga sheego. Inaan ana sii faafiyo waa laga fiican yahay. Ma soo qaadan karin, hal iyo labo ah ka soo qaatay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas aad aragtaan waa Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa oo Christmas u dabaaldegayaan. Ka waran YouTube-kooda kasoo daawadaa been umaleysid. Qolalkii dhan waxaa la dhigtay Christmas. Subxaana maliki lquduus. Waa ciidii gaalada, micnaha bahlada astaamaha Christmaska ee dhigtaan. Fiir sawirka, taga YouTube-kiisa kasoo daawo. Heerkaasi maanta Soomaaliya mara heerkaas yaa la Aamina marka. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
2023gii iyo 2022gii Maxamed Saalax waa taqaaniin, laftigiisa sawir uu kusoo galay geedkan. Geedkan uu sawir kusoo galay. Markuu sawir kusoo galay, baraha bulshada ayaa lagu faafiyey. Maxamed Saalax waxaa ka laabatay intaas oo kun oo fans ah oo taageerayaal Liverpool ah ayaa ka laabteen. Awl way jeclaayeen, waxay dhihi jireen Maxamed Saalax nin muslim waayo. The moment uu sawir kusoo galay geedkaas, dad badan ayaa ka laabteen taageerada taageerayeen. Laakiin Maxamed Saalax kiisa asaa u qisday oo asagaa yacni si kas ah u sameeyey oo sawir caadi kusoo galaba oo gaalada ayuu u hambalyeynaya oo lahaa yacni ciiddiina oo ku faraxsanna camal. Maxamed Saalax asaa kas u sameeyey, laakiin Asad yaan lagu qaldamin. Ninkaa maskiinka ah waxaas guriga uu kareystay ayay dhex aaleen. Nin waxaa jira Shariif la dhaha. Shariifka wuxuu arkay asaga asagoon hubin waxaan waxay yihiin ayuu dee dadka iska xugmiyaa oo dhallinyaradaas saaid iyo saaid ayuu u neceb yahay. I don't know wuxuu ku arkay, wuxuu ka ceersanaya dhallinyaradaasa garan la'ay. Xitaa mar waxaan arkay asagoo ka sheekeynaya cuntada cunaan noocan waaye, saan waaye, oo waxaas qalad waaye. Dhalinyaro isku tashatay, shaqaysanayso. YouTube-kan waa shaqo gooni ah, dadka ka shaqeeyaa garanayo, waa shaqo gooni ah oo rafaadkeeda wadata. Igu soo orod maahan. Qofkii dhex joogana kulley qofkii yaqaana yaqaanee rafaadkeeda ayuu wataa. Marka Shariifka waxuu ku leeyahay dhalinyaradaas Team 27 niyo faraha isaga qaad. Waxaan aad ka faafinayso, xumaanta aad ka faafinayso, beenta aad ka sheegayso iska daa. Waa dhalinyaro isku tashatay, yacni wax wala qabsanaayo, qabiila aqoonin, wax kala aqoonin. Waxaa ku dhihi lahaa dhalinyaradaas faraha ka qaad walaalow.